Jilis yar oo jaad yar baa la siinaya, isagii baa qiimihiisa hoosta isku dhigay. Bal ciyaalka wax soo qorqoraya, écrivain khatara weeyaan. Weliba Faransiiskogu waa bilaa faute. Maayo waxaa isku kala jawaabaysa tuxunoo isku kala jawaabaysa. Iminka ayaamaan baaskayga laga kari waaye. Xaawo Khadiir Kadiir bay kusoo gashay, Faransiiskay kusoo qoraan. Kuwaas waa Faransiis très dangereux, waa lagu shaqaysanayaa. Haye haye, waa u qorqoraya. Walaalayaal, eega, waxaan tusaynaa caawa, waxaan ka hadlaynaa laba nin baa is haysta magaaladiina. Hoosta haddaa eegtid, kudaafadiiba aad iyo aad usii badnaatay. Xumbuli, bilcawstii, meel kasta aad iyo aad waa problématique, aad iyo aad buu badan yahay. Waa kan ninkan magaciisii bilcawsta la doortay, iminka préfet baa laga dhigay baa maqlay. Raggan casuumad bayba isku sameeyaanba, walaalayaal. Biroogiiba casuumad ku sameey. Nin baa ayaan dhaweyd ka baxay, uu soo yaro noqday, waa lasoo yaro dawey. Casuumad baaba iyo xalfad iyo caroos baa loo sameeyey. Magaaladiina waa déchets, waxaasoo déchets dibadda dhigayaan. Yakiibaaba déchets ka mas-uulaba. Dadku éluga ee waaweynku waa inay exemple markasta tusaan shicibka, inay iyaku ka nadiifsan yihiin, inay nadiif extra yihiin, inay ka fikirayaan. Laakiin ininkiiba haddii xashiishkiinu badan yahay, 2 kiilo maalin kasta xashiish tuuraysid oo jaada, sigaarkii, shiishadii, isku kala jawaab, waxaasoo xashiish adi mise kiilo waa tuuraysaa maalinta xashiishba. Hay, dalku waa très dangereux ku noqonaya. Waana is haysatiin magaaladii hoosta. Haddaa aragtiin walaalahayo, waa naxashiin. Plein public baa kudaafadii lagu tuuraya. Ilaahay baa dalkan ilaalinayaan. Xagga suuqii iyo guudkii iyo maxaa leedahaa haramuushi dhulkaana waa ninkan magaciisii fariiga haysta kuma khamaaro. Shaqaalo gaaro special uu sameeyo, xaggaasi ma habsaamaan. Ee xagga hoosta, dadkan hoosta maa la nacay? Ma waddanka maa la baabiinaya? Kaartasiis kudaafad bay iska noqotay, kudaafadii baa meel kasta lagu tuuraya. Adiga arkaya sariibadeennii iyo 26 23. Ninkii waa kan, waa maanta waa ka hadlaya. Eege, wuxuu u jeedaa ayuu ku dhiga hadlayaa.
Qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jir. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jirin, dadku waa balaayo. Walaalayaal, nadaafadeena aan ilaalino, dadnimada, damiirka, daljacaylka iyo diintu intaasi waxay qabato.
Af Soomaaliga ragga waaweyn ee garanaya dhiga hadalkaas eega.
Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jirin, dadku waa balaayo. Walaalayaal, nadaafadeena aan ilaalino, dadnimada, damiirka, daljacaylka iyo diintu intaasi waxay qabato.
Kelmaddaasi waa copie ina Maxamed Moogaa iri.
Haddaan diintu qabanayn.
Shaqadii ina Maxamed Moogu keenay, laakiin dee war si ciddaa diintuna kuma qabanayso. Adu ninkan maxaa isku haysatiin? Anna waxaa ka cabanaysaa inuu ninkan ku cusureynayo oo Carab iyo balaayo kaa leeyahay. Dee ma labadiinaa nin kala ilaalinaa? Labadiinaa qabiilisiyaala baday kursiga, laba qabiilisiyaala la fuursiiyey. Adna waxaan leedahay waa nin Isaaqa, sidaa buu ii galayaa, kana waa sidaa, waa nin Caraba inuuna xakumo. Dee ma shicibku ma waxaabay nigu doorteen? Yaa tihiin masaakiin shalay aani garanaynaa tihiin. Miskiin yaro shalay lugeynayay, kana waa nin meelaha warkay keenayo haa la garanay. Maxaa tihiin taariikhdiina? Maxaa tihiin oo isku haysatiin kibirka inta leeg? Waa maxay? Masaakiin yaroo dirqa kusoo koray baa tihiin, walaalayaal. Haddii ni la eego taariikhdiin, aabayaashiin maxay ka shaqaynayeen? Ma fonctionnaire d'État bay haayeen? Yakoo waxba qorin oo akhrin bay dhidhinteen. Ilaah wala naxariiste. Maxaa isku cunaysiin dee? Maxaa dalka usoo tarteen? Aabayaashiin iyo hooyooyinkiin usoo tareen oo ininkuna oo usoo tarteen oo waddanka sidaa ugu cunaysiin oo isku haysatiin oo u dagaaltamaysiin maalin kasta? Saasi kuwa shicibkan aan mas-uul ka tidiin kama xishoonaysiin? Waa maxay maamaadan iyo isku kala jawaabkan iyo waxaan bilaa macniga dhegahadalkan? Waa maxay? Rag waaweyn baa tidiin, aabbayaal baa tidiin, awowyaal baa tidiin. Shicibkan u shaqeeya, magaaladii baa usugooday oo fadhiga weyn ka kaca, jaadka ka kaca, oo magaalada ninkaan in la arko ninkoo shaqaynaya. Intaa fadhidiin iyo intaa huridiin baa badan iyo intaa shaqaysiin. Intaa jaadka saa u cunaysiin 8-taa saacadood iyo 9-kaa saacadood.
Iyo intaad shaqada ka shaqaysa waa yar tahay, 2 saacadood amba 4 saacadood baa shaqaysaa. Maxaa isku haysatiin dee? Waxaa isku haysatiin noo sheega. Magaaladii baa uskagoodooday, usag meel kasta, meel usag laga mara ma jirto. Way isku kala jawaabaysaa. Kudaafadii baa meel kale iska dhigdhigayaa. Hawa shaqadiinu inaan meelaha marmartiin baahayd, inaan bubeello dhigdhigtiin baahayd, inaan cakaartiyada daba socotiin, inaan dad u samaysiin baahayd, dad ilaaliya isbeshaala dadka dhib ku sameynaya taksiirtiin baahayd. Ma qof kastaba iska soo qaaday, iska soo dhig? Ininkaa ka saxday magaalada, ininkii baa is haystaan. Waxaa isku haysatiin ma garanlaana. Ma ilma aabba taajir baa tidiin? Ma aabbayaashiin baa bakhaara niiga tagtay, wax niiga tagtay? Masaakiin yararoo shalay kana oday yaroo caraboo dheemaalka wax iibinayay ayaa dhalay. Adigana aabbaha waa la garanaya. Shalay markaa soo lugeynaysa taariikhda waa la garanaya. Waxaa samaysiin manu garanayo. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer. Waxaa samayseen waddanka lama garanayaba. Ay isku haysatay Ismaaciil Cumar Gelo. Sirdoon baa tahay, annaguna sirdoon kaa weyn baana. Ismaaciil Cumar Gelo, dadkan waan garanaynaa taariikhdooda. Dalka ka qabo oo shicibka ka qabo, shicibkan ka qabo, shicibkan kudaafad maalin kaste oo joogta indhahooga arkayaan, ku shaqatay, kusoo rawaxayaan. Ma Ilaahay baa ku xakumay? Staafurle. Maxaa shaqadooda looga soo bixi laayay? Maxay isku haystaan? Maxay Facebook iyo TikTok uga shaqaynaya sidii ciyaalka? TikTokii buu soo dhigay ninka intaa leeg ee eeluyga lagu leeyahay. Ma TikToka laga shaqeeya? TikTok waa meel kasta imka laga wala blokeynayo. America laga blokeynaya, meelo badan baa laga blokeeyey. What is wrong with you? War ummaddan u shaqeeya, ummaddan baaba'day ee baabiinaysiin. Capacité-gii lagu shaqeynaya, maire lagu noqonaya malidin iyo tacliintii. Adigaaba dhaamaba kan bilcawsta uu macalin yar ahaan jiraa layidhi. ABCD-da dhigaysa iyo à la Claire Fontaine. Qu'est-ce que tu connais la vie? Ma bestuurkundig waa tahay? Ma université très dangereux ka soo baxday? Isaguna muxuu ahaa oo magaalo dhan oo 600,000 ku noolyihin loo dhiibay inuu Ismaaciil Cumar Geele khaldamay? Xaggaa ka arka, waa khaladkii ugu weynaa u galay, waa khaladkii ugu dangereysanaa qu'on peut pas oublier taariikhda gebiga oo dhan. Waxa meesha loo dhigay kan arrondissement 3 haysta shaqeeya oo yar cabsoodo oo meel kasta laga arkay dariiqadiisu nadiifeeya oo meel dhibaato laga arkay. Bal kuwa kale eega, walaalaya, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Maxaa la isku haystaa? Bal raggan intaa la leega waxay ku hadlayaan eega. Caawa ininkaani weydiiyey raggayga intellectuelada, wadaniga asalka, patriotka. War walaalayaal, qabiilka naga joojiya. Qabiil una dhaadhicin ee xashadana walaalkaa iyo inaadeerkaa u eexanay sidii waxani waxba kuuma tarayo. Inaadeerkaana runta u sheeg, afka mu kaa qooyin, uu kaa wasakheen haye oo très dangereux u ekaan haye. Inaadeer iyo inaadeertan aan waddanka ku wadno waa ta ininka naga kaa soo saartay ee dibadda ku dhigtay ee réfugié kaa dhigtay ee waddankaagii kaa soo saartay, waddan kaloo haqinaasaa ku nooshahay, maalin kastoo lagu discriminaynaya oo fierté lahayn aa ku faani karaysid. Je suis chez moi, quelle fierté? Cabsi iyo dhaxan iyo balaayaa ku socotaa iyo been iyo balaayo aa kusoo weynaatay. Magaaladan been u sheegtay. Dalkeennaan difaacno, runtaan isku sheegno. Ay raggan, bal raggani xakuma eega intay la leeyihiin ay waxay ku hadlayaan.
Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jirin, dadku waa balaayo. Walaalayaal, nadaafadeena aan ilaalino, dadnimada, damiirka, daljacaylka.
Dee nadaafadda aan ilaalinay, walaalo, nadaafadda maa ilaalisid oo shaqaysid oo TikToka ka baxdid. Xaggan maxaa shaqa xaggan yaa ka raadinaysaa? Adiga Siciid Daawud ayaa is haystee, maxaa xaggan ka raadinaysa TikTok? Nin weyn baa tahay, nin fonctionnaire d'État baa tahay. T'as pas le droit de rentrer là-bas. Inay dowladdu niga wala blokiseed dhulka, sida runta haddii la isku sheego. Meesha TikTok dadka waalwaalan iyo problématique badan baa iskugu wala yimid. Waxaabaa qaadanaysiinoo biirooyada la tegi karaysiin laga yaabaa. Sick weeyaan dad sick, sickti baa ku batay TikToka. Haye, raggiina waaweyne fonctionnaire d'État isku sheegaya, habeenkii hablaha waalwaalanaysa caaye ee démoralisé-ga ee désespoirka ee problématique ku badan yahay, qabiilo isku wala haysta ayaa ku wala jirtiin oo wala dhegaysatiin oo filimaantiinana soo dhigtiin. Tu es un homme chef d'État, politicien baa tahay.
Waxaa lagaa dhigay suud meerka ka hooseysaa inaa waxaasoo kale laga arag sida ciyaala suuqinta u dhaqantid maaha. Anakii xil bahayma TikTok waxba ma soo dhigdhigno, live iyo balaayo ma Facebooka ka shaqeynaa. Qu'est-ce que tu fais ici? TikToka ku wala jirtiin sidii carruurta yarar. Ilmahaagii baa ku jira, adigii baa ku jira, kan baa ku jira. Dee dalka sidee ugu shaqaynaysi? Waxaasoo frustrationa maalin kasta daawanaysa. Haye, sidee baa decision u qaaday? Waxaasoo dhan baa kusoo wala marmaraya marka bilowga tagtid. Tii xalay caytamise, tii hooyadaa waslahayd, tii dhila lahayd, tii maxay lahayd, waxaasoo dhan baa daawatay. Hay, waa maxay dadkan fonctionnairintana noo keentay Ismaaciil Cumar Gelo? Waa malheureux bay dad dalkii ka dhigeen, waa malheureux. Waxaan xashiishkan iyo waxba arkayn waa waxa wax wala TikToka wala daawo, Facebooka ku wala jira habeenkii oo seexani oo dirqi subaxiina ku shaqo tageen noo keentay. Siisarkan kacna anagu tukano 7dii barkana waa baxnaa. Maxaana gaarsiinaya? Dad baana sugaya, dad ba chef baa ku sugaya. Waa inaa obtay adigoo fiida oo wejigaagu fiican yahay oo habiya oo caafimaad qaba waa inaad tagtaa. 1dii ilaa 2dii habeennimoba TikTok ku wali jiraane iyo labada habeen. Hay, shicibkii bay u shaqeynayaan. Waa ta kudaafadii ku wala badatay de meel kasta ee iska ataakeynaya TikTok iyo meel kasta. Adiga arkay ninkaas waa nin weyn, saan élu bilcawstu élu ka yahay. Haye, bilcawsta xaafadahayga ilaa intaasoo dhan buu élu ka yahay. Quartier 6 iyo adiga arkay intaasoo dhan, quartier 5, 3, waxa oo dhan buu chef ka yahay. Arrondissement 1 buu fadhiyaa, 2 buu fadhiistaa. Haye, markaas Siciid Daawudow, raggan ma adiga ka wala chefa mise iyaka kaa sarreeya? Awoodee baa leedahay Siciid Daawudow ku fadhidaa? Hoostaana waxaa tira carabnimaa laygu dilaya iminka lagumaba ararkaba. Marka maxaa jira yaa quelque chose? Ninkan ma adaa chef u ah mise isagaa chef ku ah? Ninkan maxaa si fiican iskaga dhabi laaday oo u hadli laaday oo u xamatawn xamta ma iska daysa? Nin weyn baa tahay, waa nin sidaadoo kale alla hadal, runta u sheeg. War maxaa walaala ka haysan? Maa wala shaqeyna dalkaan u shaqeyna dheh. Sidii ciyaalka mijlisa wala samaystaan iska wala waa yamani waa aabase bidhi bidhi adna waa xabasawaas waa habasa habaro dislaan habaro wala way ku dhashay adba ma isaaq waa ku dhalay ma islaamiyi bilaa waraaqada meelaha inaan gaadhi anne ma fiicne. Xishooda, xishooda, maxaa isku haysatiin? Khalad baa labadiinaba meesha u fadhidiin. Haddaan nolosha majorité inuu yar minorité yarar baa tidiin. Dadkii dalka usoo halgamay, calanka usoo halgamay ma tidiin aabayaashiin. Haddii la eego Ismaaciil Cumar Geele, markuu dadkii oo dhan ka wala baxsadeen buu ininkani wala siiyey meel kasta. Dadkii valeurka lahaa tusbaxyo waaweyn markuu u dhiibay, dadkii khatarta ahaa, intelligenceyadii maîtriseka haystay, masterada haystay, waa ka jaad waaweyn oo u qoray, tusbaxyo waaweyn u dhiibay. Salaadana saabay taqaana, 10 goor bay tukadaan, cirkay saa u egaan. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, iminka Ilaahay si fiican wala inaa lilah. 10 casar buu tukanayaa, 10 duhur buu tukanayaa. Bal sadkii dadkiisaa ka dhigtay Ismaaciil. Raggana meesha raggana ugu dhiibtay eeg. Raggaas valeur bay lahayn, fikirkii European ay lahaayeen sida wax loo dhiso, intelligencekii architect balaaya ka wala buuxday. Ay suwaal goormaa ugu dambaysa ay xidhaan xitaa ee baxaanba ee suuqa tagaan ee baaleega ee meelo kala tagtagaan? Waa hurud cun barjee ekiigaagaa naaqusmide barrag. Qaarna waa kuwa kaa soo baxsaday, kuwana adiga waa kuwii magaalada mermeereysanaya noogu wala dhiibtay nagaha tistis ka oranay ama Brigade Rouge u wala babasaasi jiray kaartiyada ayaa meero waa meer ka dhigtay. Waa titalkii ugu khatarsanaa, ugu dabanjaraysanaa. Meeq waa nin dalka usoo halgamay, aabihii taariikh laga ogyahay, fonctionnaire ahaa, soo shaqeeyey, waddanka usoo shaqeeyey 40 sano oo mua inta ugu yar. Waa inaa lasoo eegaa CV-diis. Sollicitation markaa samaynaysa iminka aniga waxaa baranay dadkan beri doonaa sollicitation markay shaqooyin iyo wax barbaranayaan waanu beri doonaa insha Allah. Waa inuu qofku CV yeeshaa, CV fiican soo maahan siyad. Waxaa loo dhiibay aaw dad la garanayn taariikhdooda la garanay. Ismaaciil Cumar Gelo maantana 75 sana ka hadlaysay taariikhdeeda. Lacagta franc français markuu yimid adu ma joogin, laakiin Franka, lacagta franka Jabuuti marka la sameeyey, awal Faransiis baa wax lagu kala iibsanayay. Ay.